Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Ugu horeyn, haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe leh, muuqaalkan like saar. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay component loo yaqaano inductor. Waxaan ka hadli doonaa waa maxay inductor, siduu u shaqeeyaa inductorka, sidoo kale siduu u egyahay inductor muuqaal ahaan, siduu u egyahay. Sidoo kale waxaan arki doonaa halkee loo isticmaalaa inductor, sidee loo cabiraa inductorka ayaan arki doonaa. Dabcan waxaan kusoo xasuusinayaa electricity inay tahay mid khatar ah ama danger ay tahay, taa oo sababi karta dhimasho iyo dhaawac iyo wixii la halmaala. Dhammaan symbolskan kuu muuqda waxa ay tilmaamayaan dangerka electricityda ayay kuu muujinayaan. Waa maxay inductor? Dabcan si kooban inductorka waxaa loo yaqaanaa winding coil, fiilo duuduuban ayaa loo yaqaanaa. Haddii marka fiilo duuduuban oo aan dhex marsiina current, fiilada waxay yeelan doontaa waxa loo yaqaano magnetic field ayay yeelan doontaa. Fiiladana waxaa loo yaqaanaa inductor ayaa loo yaqaanaa. Marka fiiladu waxay keedin doontaa magnetic field ayay keedin doontaa haddii current uu dhex maro. Siduu u shaqeeyaa marka inductorka? Si aan u fahanno, waxaan soo qaadanaynaa circuit. Dabcan haddii aan soo qaadano circuit oo aan inductor parallel ooga dhigno, sidoo kale aan ku xirno resistive load oo ah nal, haddii aan ku xirno, dabcan fakta hore nalka waa uu daarmayaa, waa uu shaqeyn doonaa. Haddii laakiin maaragta aan fiirino, inductorka wuxuu leeyahay more resistive ayuu leeyahay fakta hore. Haddii laakiin bateriga aan sii badino, waxaa dhici doonto in maaragta inductorku uu maaragta yeesho waxa loo yaqaano magnetic field inuu yeesho ayaa dhici doonto. Kulamaa bateriga aan weyneyno, hadda waa 5 volt, nalka waa uu damayaa. Kulamaa bateriga aan weyneyno oo aan ka dhigno 7 volt aan ka dhigno, dabcan sida kuu muuqata magnetic fieldigu waa uu sii badanayaa. Currentiga waxa uu ku qulquli doonaa inductorka dhexdiisa ayuu ku qulquli doonaa, waxa uuna ku noqon doonaa bateriga. Sida kuu muuqato, leerka waxa aadi doona malahan, sababto waxa ay tahay inductorka wuxuu noqon doonaa less resistive circuit ayuu noqon doonaa, mid aan resistive lahayn ama resistance aan lahayn ayuu noqon doonaa. Current ugu badan wuxuu dhexmari doonaa inductorka ayuu dhexmari doonaa. Haddii markaa aan sii ziyaadino bateriga oo aan ka dhigno 9 volt, dabcan waxaa sii badan doono magnetic fieldiga la keedinaya ayaa sii badan doono. Leerkuna waa uu dansan yahay sida kuwa muuqata. Haddii laakiin aan ka bixino circuitka bateriga, waxaa dhici doonto leerka in uu daarmo. Sababtu waxa ay tahay inductorka waxa uu sameynayaa marka hore wax loo yaqaano charging, asaga ayaa dab qaadanayo, dana wuxuu sameyn doonaa wax loo yaqaano discharging ayuu sameyn doonaa, asaga ayaa leerka daari doono. Kulamaa marka uu leerkaas sii daarnaado, inductorka waxaa ku dhici doono magnetic fieldigiisu nusqaan ayaa ku dhici doono. Mar marka sii dambeyso magnetic fieldiga waa uu sii yaraanayaa, leerku iftiinkiisuna waa uu isbedelaya. Dabcan ugu dambeyn waxaa dhici doonto in leerka uu damo ayaa dhici doonto markastuu uu yaraado magnetic fieldiga. Haddii marka uu leerka damo, sidaa waxaa dhici doonto wax current inuusan soconin. Dabcan halkan maxaa ka fahanay? Marka halkan waxaan ka baranaynaa marka inductorka shaqadiisa ayaa halkan ka baranaynaa. Inductorku waa keediye, waxa uu keediyaa wax loo yaqaano magnetic field ayuu keedinayaa. Magnetic fieldigaasi marka inta uu jiro waxa uu sii gudbinayaa wax loo yaqaano current ayuu sii gudbinayaa. Halkaa waxaa ka dhalanaya voltage oo loo yaqaano EMF ayaa loo yaqaanaa. Marka current ayuu gudbin doonaa inductorka, laag wuxuu u dhigmaa sida storageka ayuu u dhigmaa, sida bateriga oo kale ayuu u dhigmaa. Dabcan sida kuu muuqata waan soo wada aragnay. Haddii marka aan fiirino circuitkan kale, waa la mid. Inductor ayaa waxaa ugu xirnay parallel leer, leerkan waxaan kusii xirnay battery. Wuxuu la mid yahay circuitka hadda aan soo dhaafnay ayuu la mid yahay. Sidoo kale inductorka siduu u egyahay inductor? Dabcan inductorka marka aad muuqaal ahaan fiiriso wuxuu egyahay sida kuu muuqata. Waxa uuna ku jiraa every component ama every electronic component ayuu ku jiraa. Halka waxaa noo yaalo different nooc, different size aan dhehe, oo kala duwan oo inductor ayaa noo yaalo. Sidoo kale waxaa noo yaala motherboard. Motherboard kasta waxaa ku jira wax loo yaqaana inductor. Waxa uuna ka qabtaa waxay tahay inuu storage sameeyo. Waxa uu keediyaa magnetic field ayuu keediyaa, marka loo baahdana waa uu sii dayaa. Haddaba different symbols oo inductorka loo qaata ayaa jirto. Dhammaan symbolada kuu muuqataa ujeedo waa calaamado kala duwan oo loo qaatay inductor. Mid walbana calaamad gooni ayuu leeyahay iyo shaqo gooni ayuu qaban doonaa. Inductorka waxaa loo isticmaalaa meelo badan. Waxaa kamid wax loo yaqaano motorska, waxaa kamid transformerska, waxaa kamid relayga. Intaasoo meel ayaa loo isticmaalaa. Halkee u isticmaalnaa inductor? Inductorka waxaan u isticmaalnaa ilaa iyo dhowr meel ayaa u isticmaalnaa. Lambar koowaad waxaa kamid ah Waxaan u isticmaalnaa wax loo yaqaano converterska si loo soo saaro DC output fiican. Waxaa u isticmaalnaa sidoo kale AC supplyga si maaragta koronto DC loo dhexmarsiiyo. Waxaan u isticmaalnaa filterada iyo sidoo kale si loo kala saaro frequencyha kala duwan. Lambarka afraad ee ugu dambeeya waxaa loo isticmaalaa inductorska, waxaa loo isticmaalaa motoriska, transformerska iyo relayga ayaa loo isticmaalaa, sida hadda aan soo dhaafnay. Inductorka sidee loo cabiraa? Dabcan inductorku waxaa lagu cabiraa waxa loo yaqaano ama halbeeg loo yaqaano henry. Waxaa loo soo gaabiyaa H capital. Halka henry waxa uu leegyahay hal voltage ayuu lamid yahay, kaas oo across gareynayo ama dhexmaraayo inductor, sidoo kale currentigiisuna yahay 1 amps. Marka macnaheedu waxa waaye halkii voltage waxa uu lamid yahay hal inductor ayuu lamid yahay, kaasoo dhexmaraya hal current. Si markaa inductorka aan focuska ama diiradda u saarno, inductorka waxa uu leeyahay waxyaabo badan oo ku tacalluqa oo la xiriira ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah lengthiga, yacni inductorka ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah number of turnska, inta uu duuduuban yahay ayaa ka mid ah. Core typeka uu ku duuduuban yahay ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhumucda fiilada inductorka ee leedahay ayaa ka mid ah. Dhammaan intaasoo dhan waxa ay markaasi la xiriirtaa awoodda uu leeyahay inductorka si uu u keediyo magnetic fieldiga. Okay, waxaan isticmaalaynaa, lama isticmaali karo saacad multimeter si aan u cabirno inductor. Waa qalad in la isticmaalo saacad multimeter. Waxaa la isticmaalayaa saacad loo yaqaano CRL meter ayaa la isticmaalayaa. CRL meterka waxa uu si toos u cabirayaa inductor. Sida kuu muuqato, 2 millihenry ayaa halkaa noo qoran. Dabcan cashirkiina halkaas ayuu ku egyahay.